Doorashada xildhibaanada beelaha Banaadiriga ee ka socota magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu doortay laba xildhibaan. Sida warbixinta amuurtani ku saabsan ay inoogu faahfaahinayso wariyaha iyaga inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Xilli ay magaalada Muqdisho ka socoto doorashada kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ayaa waxaa maanta lagu tartamay laba kuraas. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay musharax Fahme Axmed Nuur iyo musharax Tuume Cusmaan Nuur, waxaana 51 cod ku guuleysatay Fahme Axmed Nuur. Kursiga labaad ayaa waxaa ku tartamay musharax Jelaani Nuur Iikar iyo musharax Cabdicasiis Cismaan Maxamed, iyadoona uu 28 cod ku guuleystay musharax Jelaani Nuur Iikar. Waxaana natiijada warbaahinta u sheegay mid ka mid ah guddiga doorashooyinka.
Waxaa ku qoran eber inaan qodna u codaynin. Tuuma Cusmaan Nuur waxay heshay eber. Marka codaynta sugeentooda waa 51 oo wada heshay Fahmo Axmed Nuur. Sidaa darteed kursigii Bandhabow ee Banaadiriga oo kursigii saddexaad oo la qabto waxaa ku guulaystay xildhibaanad Fahmo Axmed Nuur. Banaadiriga Ashaanshi ay ku tartameen Jaylaani Nuur Iikar iyo Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, waxay natiijadu noqotay sida soo socota: 51 baa codaysay oo ergey, 28 ka mid ah ergeyda 51-da waxaa helay Jaylaani Nuur Iikar.
Ugu dambeyntii ayaa xildhibaanad Fahme Axmed Nuur iyo xildhibaan Jeylaani Nuur Iikar waxa ay shacabka la wadaageen guusha ay maanta gaareen.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii subxaana qaadir ahay oo ii qadaray inaan kursigan qaato. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ergadii codkooda oo buuxa i siiyey. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dadkii campaign-ka ii suubiyey ee ila shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinaya.
Ammaana lay dhiibtay, ammaanadaas waxaan rajaynayaa inaan siday tahay uga soo baxo. Ayagana waxaan ka codsanayaa ergada i dooratay iyo Soomaali dhanba iyo shacabkoo dhanba oo mataqaanaa inay arrintan gacan igu siiyaan si howlaheena mataqaanaa aan u gudan. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay mahadiis. Habka iyo nidaamka oo doorashada u dhacday wax oo la sheegi kara ma aha. Maanta inay doorashada maanta Xamar ka dhacdo oo saanay u dhacdo waa guul, waa guul.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.